Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta bilowday qaadista imtixaanka dhakhaatiir deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Munaasabadani imtixaanka laguga qaadayay ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sargaal ka socda wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sargaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya, waxaanu ka sheekeeyey xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waana kan hadaladiisii.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyna, saad la wada socotaan, fursadaha soo baxayey marka imtixaanka aynu gallo aad bay u yaraayeen. Tani waxay keenaysaa inay fursadda kor u qaaddo, waxay keenaysaa in ardaydii ama dhakhaatiirtii Somaliland oo keliyihii ay tartamaan, deedna intii Ilaahay ku guuleeyo ay soo baxaan oo ay takhasusaadkaa helaan. Processkan waxaan ugu talagalnay inay gacanta ku hayaan oo dhammaanteedba ay maamulaan dhakhaatiirta ay nooga timid waddanka Etoobiya, wasaaradda caafimaadka Etoobiya. Imtixaanka iyagaa sita, iyagaa daabacday, iyagaa ilaashanaya. Waxaan jecelahay in laga yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo soo gelitaanka albaabka markuu imtixaanku bilowdo, inaan cidna loo ogolaan intuu dhammaanayo, cidina aanay soo gelin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardayda kula dardaarmay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, waana kan hadaladiisii.
Imtixaan baa idin sugayaa. Ma rabo inaan hadal badan halka ka sheego. Waxaa iclaan lagu bixiyey inay fursaddani jirto. Waxaa soo codsaday 85 dhakhtar, waxaa saaka fadhiya 60. 35 dhakhtar oo markii hore soo codsaday saakayna lama joogaan. Waxaa shuruuda ahaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay shahaadadii, oo ay ka mid tahay ID-gii muwaadinimada Somaliland, oo ay ka mid tahay liisankii mihnadayaasha caafimaadka. Afar shuruudood oo ku xidhnaa waxay isugu jirtaan cid buuxisay iyo cid aan buuxin. Arrinkii aanu dhinac walba ka eegnay, waxaanu go'aansannay in horta imtixaanka aa wada gashaan, kabacdi wixii ay wax ka dhiman yihiin inay soo buuxiyaan inta aan, maxaan ku dhahdaayey, aanay meel kala tegin oo ay soo dhammaystirtaan. Laakiin inaan fursadda imtixaanku aanu dhaafin qof ama haleeli waayey ama ay processka kaga jirto, inaanu fursadda imtixaanka seegin ayaanu ugu talagalnay. Meel baa u calaamadsan kolleyba ay tahay halkaa marka la gaadho wixii gaadha iyo wixii ka sarreeyaa inay, maxaan ku dhahdaye, ay nasiib u helayaan inay helaan deeqdaa waxbarasho. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad dhammaantiin halkaa aa ka gudubtaan oo gaadhaan. Waxaan u baahannahay intiinan oo dhan, haddii nasiibku ina siinayo, inaa heshaan fursad aa waxbarashada takhasuska ah aa ku gaadhaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad kala leexleexataan oo fieldiska bannaan iyo meelaha bannaan ee aan maanta dhakhaatiir badani joogin ama aan dhakhaatiiriba joogin inaad isqorshaysaan wixiina ku guulaysta.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.